Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaraxani ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo adeegsaday miinooyinka dhulka lagu aaso, waxaana qaraxani uu qabsaday gaari saarif ay ula socdeen dad shacab ah, siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay meelaan sidaasi ugu fogeen isbitaalka Guutaale oo ku yaala degmadaasi. Dadka ku dhaawacmay qarax ayaa waxaa la geeyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo isku gadaamay halkaasi, islamarkaana baaritaano ka sameeyey. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin baaritaanada ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad ay usoo qabqabteen. Dhanka kale, ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Dayniile oo ku aadan qaraxaasi waxyaabaha ay ka og yihiin. Shalay ay ahayd markii qaraxyo khasaare geystay ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Iyada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaya xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.